Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya la weri. War Etoobiya daris baa nahay, laakiin damaca raggu waa isdaba joogaa. Haddii lagaa arkana waa lagaa qaadanaya. Innaga maanta waxay noo taagan tahay ama gobonnimo ama dhimasho. Wax kale oo jira ma jiraan. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeen innagaan meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Waa mid ka mid ah ciidamada dalka Soomaaliya, wuxuuna la hadlahayay qayb ka mid ah saraakiisha ciidamada, wuxuuna u sheegahayay dhulka inay iyagu ay leeyihiin, dhulkeennana waa in aan difaacano, guul ama geeri buu dhahay. Waxaad moodaa khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya inuu weli uu taagan yahay. Qodobkaas si fiican ayaan u falanqayn doonaa Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaa jirta in Koonfur Galbeed gebi ahaanba dadkeedii shacabka ahaa la khalday. Baraha bulshada markaad fiirisana qoraalada ay dadku soo dhigan ay leeyihiin Soomaaliya la dhahaa, maba nihinba Soomaali, mar horaan ka go'nay. Magaca weliba ay sheegayaan waxay tahay RRA, magaca RRA leeyahay, annagu RRA baa nahay, oo ay ka dhigahayaanba dowlad gees ah. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dadka si toosa Soomaaliyeed u khalday. Degmada Waajid waxaan arkaynay guddoomiyaheeda oo Axmaari ku hadlahaya, lana ilaa iyo Xayle Salaase Etoobiyaan baan ahay, ilaa iyo Xayle Salaase Etoobiyaan baan ahay, wuu ku celcelinayay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa mar hore in la khaldayba. Sidoo kale dhinaca iyo Jabuuti waxay sheegtay inay Etoobiya bad ay siinayso, balse Etoobiya kama aysan hadlin, Soomaaliyana kama hadlin. Etoobiya waxaad moodaa inaysan baddaa rabin oo hanqalka ay u taagiso dhinaca iyo badaha iyo dhulka Soomaaliya. Soomaalidu waxay ku maamaahi jirtay nin raba xaaskaada gabadhaada laguma karo. Marka Etoobiya sida damaceeda ka muuqata waxay rabtaa dalka Soomaaliya badihiisa inay ku macaashto, taasaa ka go-an. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqdi doonaa muuqaalkeena. Saaxiibkii Gooni ayaa nala faaqdi doona.
Mahad, waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan taliyaha uu ka hadlay oo sheegay in lagu howlgelin doono ciidamada Soomaaliyeed, wuxuu yidhi Etoobiya hadday nagu soo xadgudubto annagaa dagaalami doono, nafteena difaaci doono. Dhulkan 300 iyo 3333 kilomitr ee badda Ilaaha naguma neestay, cid aan kaga hibaysanan malahan. Awowyaasheena iyo dadkii ka farac ka farac ayaa usoo dagaalamay, anaguna waa inaan u dagaalamnaa. Ciidamada ayuu la hadlaya markaasi wasaaradda gaashaandhigga ku sugnaa. Dagaal iyo ay diyaargarow muuqdo ayay markaasi muujiyeen ciidamada dowladda. Shacabkuna wuxuu sheegay inay diyaargaroobaan, inay dhulkooda difaacdaan. Halka waxaa ka dareemaysaa marka Etoobiya dagaalka soo wado inuu yahay mid culus, maadaama hadda ciidamadii iyo madaxweynihii oo taliyaasha ciidamada la kulmay iyo howlwadeenada dhammaay iyo taliyaasha ciidamada dhammaan ay leeyihiin heegan waa in la galaa, cid walba markaasi ciidanana waa inay ciidanka qorataa, dadka shacabkana waa inay ciidamada qortaan. Marka xaaladdu meel halisay gaartay, dowladduna diyaargarow ku jirtaa. Itoobiyana waxaa dhaarteedii iyo gurgurashadeedii iyo ciidamada xuduudaha iyo isbarbaryaacoodii iyo kala orodkooda wuu socdaa. Hanjabaadihii iyo hadaladii way wadaan, marmarna way calaacalayaan, marna way hanjabayaan. Marka xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya cirka ayay ku jirtaa, waqti dagaal dhici doono Ilaha naga mahdow. Dad inta badan dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Etoobiya tabar annaga naguma dhamo, annagaa ka awood badan, dagaalka annaga mar walba waa la soconaa, waana iska xoreynaynaa gebi ahaanba Itoobiyaanka hadday lacala ku xadgudbaan. Marka maado xaaladdu ma sahlan.
Aada weyn Gooniow, dadka shacabka ee Koonfur Galbeed calanka Etoobiya wuxuu degmada Waajid wiilal dhalinyaro ay kor u taagahayaan oo ay saa u wataan ayaa la arkay hufkinayaan. Sidoo kale guddoomiyaha degmada wuxuu sheegay ilaa iyo dergidii hore in ay ahaayeen Etoobiyaan, isagoo af Amxaari ku hadlahaya. Anu maruu bartay baaban garan waay ninkan Soomaaliya gudaheeda jooga haddana Axmaariga ku hadlahaya. Dalkii ma moodaa in mar hore qorshe Etoobiya ay ka gaadhay, dadkii shacabka Soomaaliya la beertay, iskuulle la geeyey, af Axmaariga la baray, dadkii la bedelay, calanka Etoobiya loo dhiibay meesha calanka Soomaaliya laga qaadan lahaa. Dowladeeni Soomaaliyana waxaad moodaa qorshe ay arrinkan kaga hortegayso iyo dadkan isirkooda la doorinayo inaysan gacanba ku haynin.
Horta mahad, waa mahadsan tahay. Gudaha Soomaaliya marka la yiraha waa run, Etoobiya joogto, ATMIS kala joogto, waxaa kaloo jooga kooxihii yareerka oo dagaalamaya joogo, waxyaabo fara badan kuwa Etoobiya u shaqeeya joogo. Wadankii waa la kala garan lahay. Maanta adiga sidii madaxweyne lagaaga dhigo waa ku jahwareereysaa, sababtoo midka xun iyo midka sanba lama kala garanayo. Qaarkood dadku waxay u shaqeeyaan kooxa yararka ururka es la shaqeeyaan, qaarkood Etoobiya la shaqeeyaan, qaarkood waxaa waaye maba doonayaan Soomaalinimada, waxay tahay wadamo kala shisheeye la shaqeeyaan. Marka daacadnimada Soomaalida iyo Soomaalida isku xirnaan jirta hadda ma jirto. 10 qofood arkaysaa, 10-kaas qofood Waxaa laga yaaba saddex qof ama afar qof inay daacad ka noqoto, inta kalena ay meelo kale u shaqeeyaan. Marka dadkan hadda aad dareemaysid oo dhahayo ilaa Xeeli Salaasi anagu Etoobiyaan ahayn, ma ahayn magaca maqaarka ay Soomaali ka yihiin, qalbiga Itoobiyana ka yihiin. Dadkaasoo kale loo baahay in la kala saaro. Waxaana loo kala saari karaa markii la dagaalamo ee xaaladda guul iyo gobonimo ay gaarto oo calanka Soomaaliya in difaaca la gaaro ayaa la ogaan doonaa meesha ku dambeeyaan qofkaasoo kale. Hadduu cararo gudaha Etoobiya u cararo, halkaas sidoo ugu cararay noqonaysaa.
Hagaag, arrinkaa waxaa laga rabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa la rabay in uu xeryo furo, waxaa la rabay heesaha gubaabada ee wadaninimada in dadka loo shido, dhalinyarada waxaa la rabay meel kasta inay wasiirada iyo xildhibaanadu ay wareegaan, dadka in la dhiirigeliyo oo la kiciyo. Balse xagga dowladda ayaad moodaa dhaqdhaqaaquba inuu ka jiro.
Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda madaxweynaha kii tuutaa xirnaay oona wareegaya jiidaha hore dagaalka, waxaana dareemaysaa in dhaqdhaqaaq fara badan oo jiro. Saraakiishana waa kuwa hadlaya hadda dhaaranayo. Marka dhaqdhaqaaq wuu jiraa, laakiin waxaa meesha ku jirto dadka dowladda ku jira ee Etoobiyaanka la shaqeysanayo in meesha laga saaro. Matalan hadda maamul goboleedyadoo kale wax dhaqdhaqaaq ka jira male, xuduudaha meelaha layska soo galayna ayaga kowka eh. Aad lafta garanoo kale si toos ula jira Etoobiya, maamuladiisa iyo dadka guddoomiyaashiisa iyo shacabkiisa waxay leeyihiin annaga Etoobiyaan. Bal dad saas adiga maxaa maanta u sheegi kartaa? Ayaga haddaa weerartan oo qabiil ay noqonaysa, wuxuu leeyahay Soomaaliyana waana la dilayaa. Haddii aad maxaa la Etoobiyada ku darto dhib ay noqonaysaa. Meel qaab wax loola maareyn loola macaamili karo ma jiraan. Marka waxaa fiican dadkan intii dagaal uu ka bilaabanayo, horta Etoobiya dhaqdhaqaaqa wadaa, Soomaaliya dhaqdhaqaaqa wadaa, laakiin weli wax dagaal oo bilowda ma laha. Marka waxaa laga yaabaa dhaqaaqyadaas xataa inay qolo walba qolada kale istusayso, dagaal uusan meesha ka socon xataa way dhici kartaa oo dagaal uusan jirin.
Gooni gooni haddee dadka iskuma duubnaba, dad dagaalaya ma aho. Waqooyi waxaan ognahay waagii labada dagaal ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay galeen, mid wuxuu ahaa 1964 buu ahaa, midna wuxuu ahaa 1997. Labaduba Etoobiya waa laga guuleystay ayaa historiga ku qoran Soomaaliya. Balse arrinkaa waxay ahayd waxaa isla jiray Soomaalida dhan mid bay wada ahaayeen, haddii waqooyi yihiin iyo haddii koonfur yihiinba. Dadkii hadda wayba kala socdaanba, yaa dagaalami baa taal.
Maya, haddii dadka kala socdaan ay Soomaalida kala socoto, Soomaalida inay jabtay u badan tahay, sababtoo ah dadkan hadday qadiidooda ilaashanayn, maanta lama dhihi karo Xasan shaqadiisa qadiid ha ilaaliyo, lama dhihi karo qof hebel keligiisa mas-uuliyad saaran tahay, lama dhihi karo koox gooni, laakiin waxay saaran tahay qof kastoo Soomaaliyeed. Qof walba meeshu ka dagaalami karo, kii saxaafad ka dagaalami karo, kii adan ku dagaalami karo, kii dhaqaale ku bixin karo, kii heegan geli karo. Laakiin maanta dee qof qof kale ku xumeyso waxay noqonaysaa dee marka inaan dal aana kalahayn dalka in la qaato. Marka waxay noqonaysaa Soomaali iyo Etoobiyaan wax ka dhexeeya malaha. Ciddii Etoobiya la socoto ama uurka ka qabto ama saaxiibka la, sida xildhibaanada hadlayo kaleeto, haddii Etoobiya la socdaan ayaga naftkooda in lagu daray noqon ama xabsiyada lagu guro oo markaasi si kale loo xisaabtamo, maxkamad lasoo taagay noqonay. Tii kale oo markaasi dagaal u diyaar garoobo Soomaalida wax isxoreynaysana ka mid noqdana, dee way muuqanaysaa, taas waa la kala ogaan doonaa. Laakiin hadda ayay xiisadii taagan tahay, inkastoo 4 bilood hadda ay ka dhiman tahay oo Etoobiya weli ATMIS aysan bixin, oo xaaladda ATMIS intay ka baxayso Etoobiya dagaal ma qaadi karto. 4tan bilood intay ka dhamaanayso wax dagaal Etoobiya qaadi karto ma jiro. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa xaaladdu isbedel iyo diyaargaroob iyo kacsanaan inay jirto. Dowladda Soomaaliyana kolba qorshooyin badana u yaallo, qorshooyinkooda inay shacabka la wadaagto waxaa ka horeyso in marka hore ayaga is nidaamiso, ciidamadeeda iyo waxeeda diyaariso, kadibna shacabka iyo diyaargarowga iyo waxay ugu tala gashay inay usoo bandhigto mahado.
Xasan Sheekh shalay wuxuu tegay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka, saraakiil buu la kulmay oo halkaa ay ku wada sheekaysteen. Waxaana soo baxay in uu leeyahay aan ururka Al-Shabaab aan la dagaalano. 2 sano oo kursiga uu ku fadhiyey Shabaabka wuu la dagaalamayay, wax guulana kama gaadhin. Meesha hadda la rabay in dhiirigelin la sameeyo, Etoobiya nidaamkii laga hortegi lahaa la sameeyo, haddanana wuxuu dadka ugu baaqayaa Shabaab baan la daririna. Maamul goboleedyadii iyo dadkan iska wada hor cimasan wax qorsho ahoo uga yaallo oo iskugu yeedhayna ma muuqdo. Qaabkee marka Etoobiya laga hortegi?
Horta Shabaab waxay ka mid yihiin dee dadka kula dagaalamaya ka mid yihiin. Marka aragtid Etoobiya waxaa la dagaalami kartaa jidkaada markay isku furmaan. Matalan jidka Etoobiya kala dagaalami lahayd haddii dhex lagu galayo oo kale culeys ma laha, waa culeys saayid waay. Kasoo bilaab hadda Muqdisho ilaa Gaalkacyo waa la tegi karaa, laakiin Muqdisho ilaa iyo Dolow lama tegi karo oo kooxi dhexda ku jiraan wadooyinka diyaarada.
Diyaaradihii dowladda soo gadataba mala duqeeyo? Dowladdu waxaana lagu sheekeeyey in diyaarado dagaal ee dalka Soomaaliya ay soo iibsadeen. Midda kale, hal sano in dhan bay dowladdu cunaqabatayntu yay ka qaadan tahay. Wax hub oo casri, wax taangiye ah iyo wax dhaqaaqi toona ma arag. Xitaa 14 taangi oo ciidamada dhulka ay wataan oo xabaddu ay karaynin iyo afar diyaaradood helicopter wax duqeeya haddii la helo, Shabaabka waa laga adkaan karaa.
Maya, waa laga adkaan karaa dagaalka, laakiin dadka in layska duqeeyo waxayna ku suuragelayn dadka shacabka ku dhex jiraan. Dagaalka dhulka ah ayaa looga adkaan karaa. Haddii laakiin la duqeeyo ayaga shacabka ku dhex dhumana, ayaga shacabka in laisku duqeeyo noqonay, sababto magaalooyinka hadda ay haystaan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Wabxo iyo dhulkan ay haystaan ilaa iyo duleedka Xarardheere deegaanada ka haystaan waa sida Jilib iyo Bu-aal oo kale waa sida. Marka dadka shacabka in lagu dhex duqeeyo noqonaya, taasna dowladdu way ka cararaysaa.
Magooni maaho, diyaaradaha waxaa ku raban kaamirooyin waaweyn oo zoom dhehaya Waxayna kaamiradu ay awood u leedahay diyaaradda noocaas oo kale ah in la arko nimanka dhaqdhaqaaqooda oo lasoo dhaweeye iyo ciidamadooda iyo talaba bidhaantooda arki, diriiskooda waa la arki.
Marka
Markii lasoo dhaweeye xeryahooda la ogaan, xeryahoodan baa la duqayn iyo meelaha fadhiga.
Xeryaha waa xeryaha magaalada duleedkeeda ku yaala, magaalooyinka dusheeda ku yaala. Shacab qasaba way gaaraan haddii nimankan la iska duqeeyo, laakiin haddii ciidamada dowladda iyo ayagoo dagaalamayo, ayaga waa la duqeyn karaa, markaas waa fursad. Laakiin ayadoon dagaal soconin haddii la keligood la isku duqeeyo, shacabka wax gaaraya. Dowladduna waxay ka cararaysa shacabka inay wax gaaraan. Hadda kahor Maraykanka waa meelay duqeeyeen oo maxaa la yidhaha Beled Xaawo duqeeyeen, dad shacabay ku laayeen. Hadda kahor waxaa kala duqeeyeen Jilib, dad shacabay ku laayeen. Marka dadka shacabka ah in lagu daro nimankan ayaga xoog lagu haysto oo maanta aan awood lahayn oo ilmahooda xoog lagu askareynayo, in maanta ayaga lagu daro macal shacabka macaleegaha laisku duqeeyo, culeys keenaysaa, dadka Soomaalidana ku dhamaanaya. Laakiin waxay u baahan tahay kaarto kale iyo si tartiib si dhulka loogu dagaalamo. Markay dagaalka dowladda la galaanna, markaas ayaga duqeynta kor looga bilaabo.
Aad baad umahadsantay. Qodobkeena ugu dambeeya, Jabuuti waxay sheegtay Soomaaliya, Etoobiya in ay siinayso deked. Etoobiya wax jawaaba kama imanin, Soomaaliyana kama imanin. Maxaa u dambeeya qodobkaas?
Horta arrintaas waa run. Jabuuti waxaa la sheegay inay deked siin doonto. Dekadaasna Tujuwaara meesha la yihahdo waayo, waana meel markaasi ciidamada Maraykanka iyo nimanka la yihahdo Faransiiska ay degan yihiin. Marka halkaas in Etoobiya wax ka qaadato ma rabto, sababto waxay doonaysaa meel ayada keligeed ah oo wax kala soo degto ama dhul ayada qaadatay iyo bad ay qaadatay doonaya. Somaliland maalin waxay ku tiraahday haddaad badna siinaysaan Somaliland 50 sana hana dhihine, forever na siiya, anagana aqoonsi forever idin siinayna oo wax oo toos ah. Marka waxay doonaysa ma ahan wax ay iska yeelyeesheen. Shalayna waxaa hadlay mid agaasima, wuxuu yidhahday Etoobiya cid kastoo ka hor timaado damaceeda cadowgeeda waa arkaysaa. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa Etoobiya damaceeda inuu yahay dhul iyo bad cidla ah inay iska qaadato oo aysan doonayninba ina meel kiro la siiyo. Kiro 10 meel ay keli kartaa, Kenya keli kartaa, Soomaaliya keli kartaa, Sudan keli kartaa, Eritrea, laakiin ma rabto. Waxay rabtaa meel cidlo iska qaadato. Muse Bixiyaan ku yiri halkaana cidlaa kaalay qaata, cid idin hadlayso, cid kor istaagaysa ma laha. Marka arrintaasi Jabuuti ku dhawaaqday mid sii hirgeli karta maaha. Dadka qaar waxay dhahayeen ninkan Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Cali Yuusuf waa nin Canfar ah, wuxuun u hoos duugayaa dadka Soomaaliyeed oo dekedaha u bixinaya dad Soomaaliya iskale. Marka dad qaarna saasay soo qoray, laakiin ugu yaraan Etoobiya markii hadda 4ta bishan lagu kulmo China ayaa waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geele wuxuu la kulmi doonaa wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, una sheegi doona qorshihiisa. Xasan Maxamuudna uu la kulmi doonaa, qorshihiisa uu sheegi doonaa. Halkaas wixii kasoo baxo ayaa la ogaan doonaa. Midda kale, shirkii inuu fashilmay u badan tahay oo Ankara ayadana oo la dhahayo waa laisugu tegaya 2da bisha ayaa lagu ballamay, maxaa la yidhaha, waana beri. Marka ma soo muuqda asagana.
Xildhibaanada Soomaalida qayb ka mid ah oo shalay shaashada fadhiyay waxay sheegahayeen waxaan suginay, waa kuwa Koonfur Galbeed weliba taageerhay ahayn, waxaan suginay dhahan dowladda Turkiga iyo inay ciidamadeedu ay imaadaan. Meeshan halkaa ka sugaynay Masaro socotaa noo imaatay leeyihin. Turkiga horta xaggee ka dhacaya Soomaaliya waxay wadwadeen?
Turkiga iyo waxay wadwada horta December 15-keeda mise 16-keeda mid kamid ah ayaa maraakiib Turkiga soo gaarayaan Soomaaliya. Waana howlgallada inta badan Turkiga wadaana waxay u badnaan doontaa tababaro iyo waxay u badnaan doontaa inay xeebaha ilaaliyaan. Xeebaha way ilaalin doonaan, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer wixii xeeb ku yaala ayagaa mas-uuliyadda qaadi doona. Midda kale, tababarana ciidamo dowladda oo dhanka cirka iyo dhanka dhulka waa loo furi doonaa, oo masaarida waxaa u furi doona Turkida. Laakiin Turkida ciidamo fara badan oo iska yaacayo oo alaborada kasoo degayo Turki ma keenayso. Xeebaha keliya ku shaqa leedahay iyo tababarka ciidamada heshiiska lala galay intaas oo ah.
Shacabka Soomaaliyeed talay soo jeediyeen baa la talada maxay?
Shacabka Soomaaliya waxay soo jeedeen tale aada u fara u weyn oo markaas dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba anfacaysa. Waxayna yidhahdeen waa in Ethiopian Airline la joojiyo oo laga joojiyo gebi ahaanba inay Soomaaliya ka howlgasho. Waxay soo jeedeen in la joojiyo maxaa la yidhahdaa qaadka ka yimaada Ethiopia, isku socodka Ethiopia iyo Soomaaliya gebi ahaanba inuu xirmo. Dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo ciidamo kastoo Ethiopian ah oo ATMIS aan ka mid ahayn waa inay ka baxaan dalka, weliba muddo kooban inay uga baxaan. Amarkaas waa inay dowladda soo jeediso. Cid kastoo cilaaqaad la Itoobiyana waa inay dowladda go-aan kasoo saartaa. Marka arrimahaas loo soo jeediyey dowladda iyo waxyaabo kaloo fara badan. Arrimahaas hadee ku dhaaqadana waxaa markaas si toos u kala go-ayo Etoobiya iyo Soomaaliya. Wanaag badan ayaana Soomaaliya halkaas ugu jiro.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabaweynaa.